أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى: كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون. Waxaynu ku soo jirnay suuratu shucaraa. Wuxuu darsigeennu ka bilaabmayaa aayadda 105. Waxaynu ka soo baxnay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxaynu gelaynaa qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaynu ognahay inuu ahaa Nebi Nuux calayhi salaam nebiyada rasuulkii ugu horreeyey. Rasuul la soo diro waxaa ugu horreeyey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nebi Aadam isagu rasuul muu hayn ee nebi buu ahaa, oo isaga fariin looma soo dhiibin. Rasuulkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Nebiyullaahi Nuux oo Ilaahay fariin u soo dhiibo. Macnaha rasuulkii ugu horreeyey ee ka diga shirkiga iyo gaalnimada oo Ilaahay uu soo diraa wuxuu ahaa Nebi Nuux calayhi salaam. Waana nebigii ugu muddada dheeraa. Marka laga hadlayo wakhtiyada ambiyada iyo rusushu ay markaa qowmamkooda ay markaa dacwadda iyo diinta gaadhsiinayeen, nebigii ugu wakhtiga dheeraa ayuu ahaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. 950 sano ayuu dacwadda markaa ku baaqay. Alfa sana ilaa 50 caaman, waa 950, 1050 la-wey ayuu markaa dadkiisa markaa si hoose iyo markaa si saraba uu markaa ula hadlaay, oo habeen iyo maalinba ula hadlaay, oo geed gaaban iyo geed dheerba uu markaa u fuula inay Ilaahay keliga caabudaan, oo shirkigan iyo asnaamtan iyo dhagaxaantan ay cibaadadoodu baatil tahay oo Ilaahay keliga ay caabudaan ayuu markaa ugu yeedhay. Nebi dadaal badan oo aada iyo aada markaa u dadaalaya ayuu ahaa. Marka laga hadlayo waa aabbaha labaad ee basharka, abu thani lilbashar. Aabbaha koobaad ee basharku Aadam buu ahaa calayhi salaam. Aabbaha labaad ee basharkuna wuxuu ahaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, oo dadku ay markaa ka soo farcameen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: kadabat way beenisay qowmu Nuuxin, Nuux dadkiisii waxay beeniyeen almursaliin, rusushii bay beeniyeen. Oo maxaa loo yidhi rusul bay beeniyeen? Ilaa Nabiyullaahi Nuux keligii bay beeniyeen. Qofka beeniye hal nebi waa isagoo nebiyadii Ilaahay oo dhan beeniye. Hal nebi qofka beeniya, qofka yidhaahdo anigu hal rasuul maan rumaynin, waxay ka dhigan tahay isagoo yidhi rususha oo dhan baan beeni. Ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray in rasuul walba la rumeeyo, oo markaa waxa weeyaan in rasuul Ilaahay uu yahay markaa loo ictiraafo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahy: kadabat way beenisay qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisi way beeniyeen almursaliina, rusushii bay beeniyeen. Oo mursaliin waa jamcu rusul, waa jamcu rusul, ama waxay noqonaysaa markaa waxa weeyaane rasuul waxaa lagu jamciyey rusul baa lagu jamciyey, rusulna waxaa lagu jamciyey maxay? Mursaliin baa lagu jamciyey. Waa jamculjamci baa la, waa jamac la jamciyey, haddana isagoo jamac ah Ayaa haddana la sii jamciyo, rusul oo jamac ah ayaa mursaliin ayaa la sii jamciyo, mursaliin laga dhig, waa jamculjamac. Id wakti ayaa markaa ay beeniyeen qoomkiisu, qaala lahum uu ku yidhi markaa reer tolkii, id wakti qaala lahum uu iyaga markaa ku yidhi akhuuhum walaalkood Nuuxun Nuux uu markaa dadkiisii ku yidhi alaa tattaquun, waar Ilaahay miyaydaan ka baqaynin? Waar Ilaahay miyaydaan ka baqayn? Ilaahay miyaydaan ka baqaynin? Meel damboo loo dhaafaa ma jirto. Qofka ku yidhaahda Ilaahay ka baqo waa diintii oo dhan. Ilaahay ka baqo waa diintii oo dhan. Waa waxyaabaha markaa jawaamiculkelimka ah, istiqaamada iyo markaa waxa weyn alla kacabsiga iyo haddii lagu yidhaahdo markaa Ilaahay ka baqo waa diintii oo dhan baa lagu faray wey. Wanaag oo dhan baa lagu faray, xumaan oo dhanna waa lagaa reebay. Qofka ku yidhi Ilaahay ka baqo wanaag oo dhan buu ku faray, xumaan oo dhanna waa kaa reebay. Oo alla kacabsiga marka la tacriifinaayo waxaa lagu tacriifiyaa ama lagu qeexaa Ilaahay wuxuu ku faray inaad la timaado, wuxuu Ilaahay kaa reebayna inaad ka tagto oo aad ka fogaato ayaa alla kacabsi laydha. Markaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux, id wakti qaala lahum iyaga uu ku yidhi akhuuhum walaalkood Nuuxu Nuux, alaa tattaquun, waar Ilaahay miyaydaan ka baqaynin? Ha, maxaa idinka qaldan? Macnuhu waxa weeyaan Ilaahay ka baqa. Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay buu yidhi rasuulun, rasuul baan idiin ahay, rasuulkaasoo amiinin aamin ah, rasuul Ilaahay uu soo diray oo aamin ah oo ammaano leh ayaan ahay buu yidhi markaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Rasuulna waan ahay, aaminna waan ahay, oo risaaladda Ilaahay uu markaa ii soo dhiibay waxba idinka qarin maayo, oo ammaanada sideedii baan u gudanayaa wey. Ammaanada Ilaahay subxaana wa tacaala ii soo dhiibay sideedii baan u gudanayaa. Sidii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam adda alamaana wa nasaxa alumma, ballaqa alrisaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma, uu gaadhsiiyey risaaladii iyo fariintii Ilaahay inoogu soo dhiibay, uu gaadhsiiyey, ammaanadii loo soo dhiibayna uu gutay, ummaddana waa u naseexeeyey. Wa jaahada fi llaahi xaqa jihaadihi, Ilaahayna markaa dariiqiisu ku jihaaday, dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu markaa ku jihaaday. Markaa nebigani wuxuu tilmaamayaa inuu Ilaahay soo diray, weliba risaaladii iyo fariintii loo soo dhiibayna inuu markaa aamin ammaano u leeyahy, inuu amiin yey oo ammaano u leeyahy, oo ammaanadii uu markaa dadka soo gaadhsiiyey oo aanu markaa aanu la kala hadhin ama aanu ka khiyaamaynin. Markaa wuxu uhi innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun amiinun, rasuul aamin ah oo la aamini karo, oo fariintii Ilaahay waan idin soo gaadhsiiyey wey. Maxaan idin faraya? Fattaquu llaha, war Ilaahay ka baqa. Kelmaddaasi way soo noqnoqonaysa. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Ilahay see looga baqa? Ilaahay wuxuu ku farayo waajibaadka Ilaahay la kaala. Ilahay wuxuu ku faraayo la kaalay. Alla ka cabsi waa kaa. Ilaahay wuxuu ku faraayo la kaalayoo samee. Wixii Ilaahay uu kuu diiday oo muxaramaad ah ama manhiyaad ahna ka fogow. Alla ka cabsigu waaba intaa, intaasaa lagu soo koobaaba marka la tacriifinayo. Ilaahay wuxuu ku farayna la kaala, wuxuu kuu diidayna ka tag wey. Waa diintii oo dhammaystiran. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuuni, anigana dee adeeca, leanna rasuul Ilaahay baan ahaye, i adeeca oo ii dhega nuglaada oo imaqla.
Oo man adaaca Allah, man adaaca rasuula adaaca Allah. Qofka rasuulka adeeca dee waa qof Ilaahay adeecay, ilaan rasuulka Ilaahay baa soo diray. Qofka rasuulka diidaana dee waa qof Ilaahay diiday, ilaan Ilaahay rasuulkiisii buu diiday. Markaa daacada Ilaahay waxay ku xidhan tahay daacada rasuulka. Daacada Ilaahay maxay ku xidhan tahay? Daacada rasuulkay ku xidhan tahay. Rasuulku markaa Ilaahay buu markaa ka socda, Ilaahay fariintiisii buu sida, Ilaahay baa inoo soo diray. Markaa wuxuu leeyahy fattaqu llaha, Ilaahayna ka baqa, dee wa atiicuuni, anigana i adeeca, oo dee ii dhega nugulaada oo dhagaha hayga furaysanina. Weliba wuxuu sheegayaa rasuulkani wamaa as'alukum calayhi min ajrin, wamaa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi ay cala tabliiqi, gaadhsiinta aan diinta idin gaadhsiinayo idinku weydiisan maayo min ajrin, mushqaayadii ujuuro, oo idin odhan maayo mar haddaan diintii idin soo gaadhsiiyey dee waxoogaa ii dhiiba, waxoogaa ii dhiiba ajuura idin odhan maayo. In ajriya ay maa ajriya, abaalkaygu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Allaha caalamka abuuray, Rabbiga caalamka abuuray ayaan abaalkayga ka sugayaa wey. Anuu Ilaahay baan abaalkayga ka sugaya, idinka waxba idinkama rabo, idinku Ilaahayna rumeeya, anigana i adeeca. Waaba intaasu warka intaasuu kusoo koob. Haddana muxuu ku soo celiyey? Fattaqu llah, waa Ilaahay ka baqa, wa atiicuuni, anigana i adeeca, Ilaahayna ka baqa, anigana i adeeca. Alla ka cabsiga markuu sharxayey Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa, Caliy bni Abi Taalib alla ka cabsiga qaabku u sharxay ama qaabku u sheegay ayaynu sheegay. Caliy bni Abi Taalib wuxu uhi alla ka cabsigu waxa weeye alkhawfu min aljaliil, allaha weyn oo laga baqo, alkhawfu min aljaliil, allaha weyn oo laga baqo, waalcamalu bitanziil, Qur'aanka iyo sunnaha nebigoo lagu dhaqmo, Qur'aanka iyo xadiiska nebigoo lagu dhaqmo sala allahu calayh wasalam, waalqanaacatu bilqaliil, Ilaahay wuxuu ku siiyey arsaaqda haba yaraatee oo aad ku qanacdo, walisticdaadu liyowmi alraxiil, inaad maalinta la guurayo ee aakhiro loo guurayo ee geediga la gelaayo inaad u diyaargarowdo, ila waa la guuraya oo adduunyadan waa laga guuraya, adduunyadan meel lagu nagaanayo maaha, waa meel la sii maraayo oo safarkuunba sii maraya, meel la seexanayo oo barkinta la dheeraysanayo adduunyadu maaha. Oo haddii lagu waaraayo dee Nebi Maxamed baa ku waari lahaa iyo saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Waa meel, waa birish la marayo oo aakhiro markaa looga sii gudbaayo. Markaa wuxuu uhi walisticdaadu liyowmi alraxiil, maalinta la guurayana waa in loo diyaargaroobo. Alla ka cabsigay ka mid tahay in loo diyaargaroobo aakhiro. Marka Cali bni Abi Taalib taasuu ku tacriifiyey alla ka cabsiga, Ilaahay oo laga baqo, Qur'aanka iyo xadiidka nebiga oo lagu dhaqmo sala allahu calayh wasalam, arsaaqda Ilaahay ku siiyey oo lagu qanco. Dadka qaar sooma maqashaan arsaaqda ka warwaraya. Ilaahay wuxuu ku siiyey waa inaad qanaaco markaa ku yeelato ood ku qanacdo. Wuxuu Ilaahay ku siiyey waa inaad tidhahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arsaaqdu ma aha uun cunto iyo cabitaan iyo lacag iyo mushahar maaha. Arsaaqda bal ka waran, dad baan caafimaad ba aan haysanin, caafimaadku waa arsaaq. Dad baan indhahooda waxba ku arkaynin oo indhala, oo markuu suuliga gelaayo qof u baahan. Dadka qaar bay kaadidu ka socotaa oo aan kaantarooli karayn. Dadka qaar baa baralays ah oo aan markaa waxa weeyaan isagu markaa iskii aan u kici karayn ama aan suuliga gaari karayn. Dadka qaar baa la rogaa oo markuu dhinacu daalo aan isrogi karaynin in la rogo mooyaane. Subxaan Allah, dadka qaar baa la rogaya. Bal ka waran haddii dhinacaad u jiiftay aanad iskama rogi karayn ilaa qofku rogo mooyaane. Marka arsaaqdu ma aha un wax la cunayo, waxa la cabayo iyo mushahar la qaato ma aha. Marka in lagu qanco wixii Ilaahay uu ina siiyey oo aynu marka aragno dad inaga hooseeya Adiga haddii maanta waxoogaa aad haysato ama aad caafimaad haysato, waxaa jira dad aan caafimaad haysanin, dad aan markaa arsaaq badan aan haysanin, oo haddana Ilaahi subxaana wa tacaala u shukri naqaaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa qalbiga markaa ka jecel. Markaa wuxuu leeyay fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuuni, anigana i adeeca. Bal nimankaasi waxay ku jawaabeen, nimankaa la waaniyey ee si fiican loola hadlay oo kor iyo hoosba wax loogu sheegay, jawaabtoodu jawaab khariban bay noqotay, jawaab khariban ayay noqotayoo qaaluu waxay yidhaahdeen anu'minu miyaanu ku rumaynaa laka adiga Nuuxow watabacaka alardaluun, iyadoo dadkii liitay ku raaceen. Araadishu waa dadka liita wey, dad liitaa kula socda, iyadoo dad liitay ay kula socdaan oo markaa kharibani, annaga oo madax ah oo sharaf le miyaanu ku raaci karna? Annagii kuwaas isku meel miyaanu fadhiisan karna? Waa kibir wey, waa kibir. Waxay leeyihiin macnaha dad liitaa kula jooga, dad liita ayaa kula jooga oo markaa ku rumeeyey, maadaama oo dadkaasi ay kula joogaan, annagu dadkaasi meeshay joogaan ma soo istaagi karno, isku maqaam ma nihin. Waa kibir, waanu ka sharaf badanna. Ha, dadkii markaa foqorada ahaa ee masaakiinta ahaa ee garab raratada ahaa ayaa ku rumeeye oo kula jooga, annaguna dad madaxaanu nahay, kuma iman karno. Jawaabtaasi ku jawaab. Ilaahayna Nebi Maxamed muxuu faray? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma. Nabiga arrinka waa lagu canaantay. Waxay yidhaahdeen kuwa gaalada ah baa waxay yidhaahdeen, Muxamedow ma rabtaa inaanu ku rumayno? Kuwan foqorada ah iyo masaakiinta iska eri, oo annagu markaanu kuu imanayno yaanay majliska yaanay kula fadhiisan, oo majliska ka eri, ilaan annagu madax baanu nahay oo cuqaal baanu nahay iyo salaadiin. Markaa nimankaa meel lama fadhiisan karne nimankaa garab raratada ah ee foqorada ah ee masaakiinta ah majliskaaga ka caydi oo ka eri. Markiiba jawaab Ilaahay baa timi, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Nebi Maxamedoo ku sabir oo la joog kuwa Ilaahay baryaaya gelin hore iyo gelin dambaba, oo Ilaahay doonaya wejigiisa, kuwa Ilaahay wejigiisa doonaya ee foqorada ah ee waxba haysan ee garab raratada ah ee laakiin qalbigooda iimaanku ka buuxo, kuwaa la joog. Ilaahay wuxuu uhi kuwaasaan raalli ka ahay. Kuwan kibray ee markaa wax ismooday iyagu bannaanka u baxaan, kuwaa eri. Waxaa la tilmaamaa suuradda suuratu Cabasa la ydhaa, saxaabiga la odhan jiray ibnu Abi Maktuum, saxaabigii indhaha la'aa ayaa nebiga show isaga oo qolooyin Quraysh ah oo qolooyinkii ashraafta sheeganaya ee laandheeraha sheeganaya, isagoo nebigu la hadlaaya ayuu saxaabigaasi nebiga u yimi oo la hadal buu is yidhi. Waxoogaa nebigu waa iska yaro melmele, isagoo oo doonaya qoladan inuu dacwadda u bandhigo. Markaasaa nebiga lagu canaantay oo la yidhi cabasa cabasa watawalla. Nebi Maxamed waa weji ururiye, waanu jeestay. Muxuu weji ururiyey? An jaa'ahu lacma, mid indhala inuu yimid darteed. Ka indhaha la markuu u yimid nebigu isaga shaksiyadiisa muu necbayn, shaksiyad markaa muu yasaynin, laakiin macnaha wuxuu ka soo dhex galay isagoo dad markaa dacwadda u wada oo niman ashraaftii iyo dadkii kibaartii iyo kuwii waaweynaa Quraysh, iyadoo nebigu uu markaa wax u sheegayo, nebigu wuxuu yaro jeclaystay inuu ka yaro joogi lahaa intuu wax u sheegayo. Haddana Nebi Maxamed waa lagu canaantay, waxaa la yidhi maxaad u samaysay sidaa? Waa qalad bale, ma ficin. Marka waxaa jira dad aynu naqaano oo masaajidada iyo meelaha iska fadhiya oo iska waxoogaa basaasaysanoo iska booraysano, aan markaa aan dadka bulshada dhexdeeda aan ka muuqanin. Qofkaasoo kale iska ilaali inaad yasto. Waa dadka la rabo in xaalkooda la ogaado. Waa dadku Nebi Maxamed la fadhiisan jiray sala allahu caleyh wasalam. Nebigu dadka iskama weynayn jirin, ismana kibrin jirin. Nebigu waa u tacaatufi jiro, waa u taraaxumi jiro, waa u naxariisan jiray, ilaan ummadiisay ka mid yihiin. Kuwa kibraaya ee markaa waxa weeyaan Wax ismoodaayana nebigu waxa weeyaan waa iskaga leexan jira. Markaa qaaluu waxay yidhaahdeen qolooyinkii markaa Nebi Nuux loo diray, anu'minu laka, miyaanu kuu rumaynaa, watabacaka alardaluun, iyada oo kuwii liitay ay markaa kula joogaan, qaar liitaa kula jooga, miyaanu ku rumayn karnaa intay kuwaasi ku ag fadhiyaan? Qaala wuxuu ihi markaa nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, wamaa cilmi, cilmigaygu ma aha, ogaanshahaygu ma aha, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayaan anuu ma ogi waxay samaynayaan, qalbigooda waxaa ku jira anigu ma ogi, camalkooda iyo markaa ficilkooda iyo Ilaahay intay u jiraan anigu ma aqaan buu leeyay. Maxaan markaa aniga maxaan u eryaya? Macnaha faallaahu aclamu bihim, Ilaahay baa iiga cilmi badan oo camalkooda og. Anuu cilmi uma lihi, laakiin Ilaahay baa u aqoon leh. Dadkan aad leedihiin eri, waxaa laga yaabaa inay yihiin dad awliye ah, inay yihiin dad Ilaahay jecel yahay oo Ilahay agtiisa darajo ku leh. Anugu arrinkaa ma geli kara buu nebigu calayh salaam. Nabi Nuux wuxuu ihi arrinkaa anigu ma geli karo. Wamaa qaala wuxu uhi wamaa cilmi, cilmigaygu maaha, bimaa kaanuu yacmaluun, maxaa i ogeysiiyey camalkooda ayay ka dhigantay. Xisaabuhum, xisaabtoodu ma aha ilaa calaa rabbi, rabbigay korkiisa mooyaane. Ilahay baa xisaabinaya. Dadkan aad leedihiin waa dad liita, yaa xisaabinaya? Ilaahay baa xisaabinaya. Ilaahay baana qalbigooda og, camalkoodana Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Marka in xisaabuhum ay maa xisaabuhum, xisaabtoodu ma aha ilaa calaa rabbi, rabbigay korkiisa mooyaane. Low tashcuruuna, haddaad sidaa dareemaysaan, low tashcuruuna, haddaad sidaa dareemaysaan, waar dadkan faraha ka qaada wey. In xisaabuhum ilaa calaa rabbi ay licilmihi bimaa dahara wamaa batan, Ilaahay baa og waxa u qarsoon iyo waxa markaa korkooda ka muuqdaba. Ilaahay subxaana wa tacala isaga ayaa og. Haddaad garanaysaan macnaha low tashcuruun bimacnaa low taclamuun wey, haddaad sidaa garanaysaan ama aad dareemaysaan. Nebigu waabu caddeeyey hadalkiisii oo wuxuu yidhiba wamaa ana, anigu ma ihi, biaaridi lmu'miniin, mid mu'miniinta eryaaya ma eryaaya. Wamaa ana, anigu ma ihi, biaaridi lmu'miniina, mid mu'miniinta eryaaya, anigu arrinkaasi iima habboona, mana eryi karo. In ana ay maa ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, mid markaa digaaya oo markaa mubiinun, digiddiisu ay markaa caddahay. Aniga Ilaahay rasuul buu iga dhigayo, layma odhan kuwa tijaarta ah oo keliya markaa wax u sheeg iyo kuwa markaa madaxda ah, oo kuwa foqorada iyo masaakiinta ka tag layma odhan. Ee aniga waxaa laygu yihi dadkao dhan wax u sheeg, mid faqiir ah iyo mid markaa hani ah, mid markaa madax ah iyo mid markaa mijo ah, mid markaa waxa weeyaan rag ah iyo mid markaasi dumar ah. Aniga dadku isku kay mid weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala dadkao dhan buu ii soo diray. Marka wuxuu leeyahy in ana ay maa ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, mid markaa digaaya, nadiir baana, mid digaaya oo markaa mubiinun, digiddiisu ay markaa caddahay. Bal hadalkay yidhaahdeen eeg, waxaa la yidhi nin meeli u caddahay meeli ka madow, nin meel baas looga gacan haadinayo oo cadaab Ilaahay ku socda, adigu ma u maaro helaysa? Uma maaro helaysa. Waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, markaa hanjabaad bay bilaabeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam tantahi, haddaanad joojinin Nuuxow waxaanaad waddo. Qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam tantahi yaa Nuuxu, Nuuxow waxaanaad waddo haddaad joojin weydo, latakuunanna min almarjuumiin, waxaad ka mid noqon doontaa kuwa aanu dhagaxa ku dillo. Dhagax baanu kugu dili doonaa, hataa gacanta iyada kuu quuri mayna eh iyo seef, dhagax baanu kugu dili bay dhahay. Waa nebi Ilaahay sida ayaa saa loola hadlaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam tantahi yaa Nuuxu, war Nuuxow arrinkan iyo ficilkan haddaad joojin weydo, latakuunanna, waxaad ka mid noqon oo wallee waxaad ka mid noqon min almarjuumiin, kuwa dhagaxa markaa lagu rajmiyo ee dhagaxa lala dhaco. Culimada qaar waxay ku macneeyeen min almarjuumiin, waxaad ka mid noqon doontaa kuwa la caayo, kuwa la caaye la ceebeeyo ayaad markaa ka mid noqon doontaa. Oo macnaha sidaa waa lagu macnayey.
Min almutaqawiliina bilxijaab. Waay, qaala wuxuu uhi markaa nabiyullaahi Nuux calayhi salaam: rabbi, rabbiyow. Had iyo jeer ambiyada iyo rusushu inta hore waxay ku dadaalaan inay geed gaaban iyo geed dheerba ay u fuulaan ummadooda si ay markaa diinta u gaadhsiiyaan. Kama daalaan, mana degdegaan, way sabraan. Rasuulku markuu u taageli waayo waa marka Ilaahay uu baryayo, uu leeyahay Ilaahay halaag. Meelo kalena waynu aragnay Nebi Nuux oo le innii maqluubun fantasir, fadacaa rabbahu, isagoo Ilaahay baryaaya oo le Ilaahay waa layga xoog batay, Ilaahay ii gargaar. Waa markuu waxba marsiin kari waaye oo markaa waxba ay ka maqli waayeen. Haddaba Nuux waa kan. Qaala wuxu uhi Nuux markaa: rabbi, rabbiyow, ina qowmii, qowmkaygii, kadabuuni, way beeniyeen, way igu gacan saydheen, si walba wax ugu sheegay, waa kuwa i diiday. Rabbi, rabbiyow, ina qowmii, qowmkaygu, kadabuuni, way i beeniyeen, ee faftax xukun baynii aniga iyo wa baynahum, iyaga dhexdooda, fatxan, xukumitaan. Ilahuna kala xukun. Muxuu u jeedaa ilahuna kala xukun? De waa ilahu cadaab. Mar hadday ilaahw imaqli waayeen oo anigu aan markaa si hoose iyo markaa si saraba wax ugu sheegay, oo habeen iyo maalin baan markaa u yeedhay, oo geed gaaban iyo geed dheer baan u fuulay, ilahu mar hadday waxba iga maqli waayeen, Ilahay una kala xukun, oo xukunka ay markaa xaq u leeyihiin ilahu ku xukun, oo dee markaa cadaab bay mutaysteene ilahu cadaab, ilaahu markaa ciqaab. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaraba meesha ku jirta. Ilaahay gaalada dhulka korkiisa ha kaga tegin wey. Habaar baa bilaabmaya, waa habaar nebi. Markiiba Ilahay waa ka soo jawaabaya, waa aqbalay. Habaarka nebiga isha looma marmarto. Markaa wuxuu leeyahay: rabbi, rabbiyow, ina qowmii, qoomkaygu, kadabuuni, way beeni, ee faftax xukun baynii aniga dhexdayda wa baynahum iyo iyaga dhexdooda fadxan, xukumitaan, wanajini i badbaadi, waman maciya, iyo aniga cidda ila socota oo min almu'miniina, mu'miniinta ah. Oo de in meesha markuu cadaab yimaado, cadaabkaa wuxuu markaa leeyahay Ilaahu cadaabkaasi annaga yaanuna soo gaadhi, aniga iyo inta i rumaysay Ilahu cadaabka naga badbaadiyo, kuwan gaalada ah cadaabka Ilaahay oo ku koob, iyaga ku koob, oo iyaga cadaabka uu ku dhaca. Ilaahay markiiba waa ka jawaabayo, Rabbi wuxu uhi: fa anjaynaahu, Nebi Nuux waanu badbaadin. Marka cadaabkiibaa bilaabmay wey, oo waynaga soo marnay iyadoo waynu gaari doonaa, iyadoo samadana la amray inay biyaha soo dayso, dhulkana Ilaahay amray inuu biyaha sii daayo, labada biyayow ay meel dhexa isku soo gaadhaan. Nebi Nuuxna la faray inuu markaa doon samaysto, oo markaa uu dadkii mu'miniintii iyo xayawaanaadkii iyo markaa dad iyo duunyaba in doontaa la fuulo oo doontaa la buuxiyo, gaaladana biyaha lagu qarqoomiyo oo markaa lagu hafiyo. Waynu gaari doonaa iyadoo la halaagay. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fa anjaynaahu, waanu badbaadinay Nuux iyo waman cid oo macahu isaga markaa la socotay oo markaa waxa weeyaan mu'miniin ah, filfulki, doontii dhexdeedaanu ku badbaadin, doontii almashxuuni ee la buuxiyey, doontii la buuxiyey, doontii markaa waxa weeyaan la buuxiyey, dad iyo duunyaba laga buuxiyey, oo xayawaan lagu guray, oo dad lagu guray, oo markaa waxa weya nicmooleyda lagu guray, oo markaa xayawaankaa berriga joogay iyo ka wax walba lagu guray. Intaa doonta fuushay oo keliya ka badbaaday qoomu Nuux. Xataa inankiisii waa ku halaagsamay, xataa inankiisii waa ku halaagsamo. Waxaa la yidhi innahu laysa, waxaa la yidhi waxa weeyaan kan waa camalun hayru saalix wey, inahu laysa min ahlika, waa camal, inahu camalun hayru saalix wey, waa mid markaa aan wanaagsanayn, oo qofka wanaagsan ayuunbaa Ilaahay badbaadinaya. Hadduu nebi dhalay la odhan maayo nebi baa dhalay. Hadduu Ilahay hadduu nebiga raaci waayo ama hadduu Ilaahay dariiqiisa mari waayo, miyaa loogu naxariisanayaa waa ina nebi ama waa ina sheekh? Loogu naxariisan maayo. Aabihiin badan buu yeedhi, war doonta soo fuul, waa diid, buurtaasaan ka fuulayaa buui oo biyaha iga badbaadinaysa. Waar maanta cid badbaadaysaa ma jirto, dhaguhu ka furaysa. Ilaahayna halkiibu ku halaagay isaga iyo intii gaalada. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay: fa anjaynaahu, waanu badbaadinay Nebi Nuux iyo waman cid macahu maciisa ahayd filfulki, doonta dhexdeed, doontii almashxuuni ee la buuxiyey.
Oo markaa waxa weeyaan fi safiinati almamlu'a bilamticati waalaswaaj, shay walba sawjayn baa markaa lab iyo dhadig, xayawaanka lab iyo dhadig, dadka lab iyo dhadig, dhirta lab iyo dhadig, shay walba markaa lab iyo dhadig baa markaa waxa weeyaan doonta markaa la saara. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu yihi uma dabadeeta aqraqnaa, waanu qarqoominay oo biyaanu ku hafinay, bacdu intaa kadib albaaqiina, kuwii soo hadhay, kuwii gaalada ahaayee soo hadhay. Markii mu'miniinta la badbaadiyey, kuwii gaalada ahaayee soo hadhay Ilahay wuxuu ihi biyaan ku hafiyey, biyaa lagu qarqoomiyey. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxu uhi marka ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan la aayatan, calaamad iyo wax ku qaadasho. Arrinkaa wax ku qaadasho iyo ku cibro qaadasho ayaa ku sugan buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankooduna ma aha mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaynaya. Dadka intooda badani waa alla kakood, waa kuwa Ilaahay dariiqiisa ka baydhay oo dariiqa shaydaanka raacay. Dadka markaa in lagu dagsoomo maaha dadka majority-good. Sooma maqalo dadka qaarna markaa dadka badidiisu sidaasay sameeyey. Waxaa laga yaabaa dadka intooda badani inay markaa waxa weeyaan ay dariiqii ka lumeen, inta yarna ay tahay inta badbaadaysa. Oo waxaa la iska ilaalinayaa maahmaahda qaladka ah ee Soomaalidu ay ku maahmaahdo, wadar iyo waaxid ayamaa waalan. Dadkeenu maxay dhahdaan? Wadar iyo waaxid ayamaa waalan. Waxaa laga yaabaa inuu waaxidku saxan yahay oo dadka tirada badani ay qaldan yihiin. Markaa tira badnaan waxba laguma qiimeeyo ee xaqa xaqa lagu qiimeeya. Waxaan xaq ma yahay? Ilaahay ma ka sugnaado? Nebi Maxamed ma ka sugnaado sala allahu calayh wasalam? Waxaan wax wanaagsan oo dadka wan wanaagsani ay sameeyeen ma yahay? Laakiin dadku waxay u badan yihiin sidaa. Hadday dadku Ilaahay ka wada gaaloobaan, adiguna ma gaal baad noqonaysaa marka, ama dadku ay munaafiqiin wada noqdaan? Marka waxa weeyaan sida loo badan yahay lama raaco, sida xaqu yahay baa la raacaa, sida xaqu yahay ayaa la raacaa.
Ay qolooyinkan gaalada waxay yidhahdeen majority minority.
Waka waxa la dhaha majority ma jiro. Waxa odhan kana waa minority, kana waa majority. Waa mabda'a gaalada, waa gaalada miqyaaskeeda iyo waxyaabahay wax ku qiyaasaan. Innaga qiyaasteenna maaha, innaga qiyaasteenna waa islaamka iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay. Gaal ku dayan mayno. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay uma dabadeeta aqraqnaa, waanu maashaynay ama waanu hafinay ama waanu qarqoominay bacdu intaa kadib albaaqiina, intii soo hadhay. Oo inta soo hadhay waa gaaladii, kuwa la badbaadiyeyna waa muuminiintii iyo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Rabbi wuxu uhi ina fii dalika, arrinkaa waxa ku sugan la aayatan, aayad iyo calaamad iyo wax markaa wax lagu qaato. Wamaa kaana akharuhum, dadka intooda badanna ma aha mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey. De Ilahay baaba sheegay inuu majority-gu waalan yahay, dadka intooda badani Ilahay ma rumaynaya. Wa ina rabbaka, rabbigaa, lahuwa alcasiizu, waa Allaha dadka ka adag ee haalibka ah, waana Alraxiim, Allaha naxariista badan ee markaa muuminiinta u naxariisanaya. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay qisadii Nabiyullaahi Nuux bilikhtisaar, iyadoo markaa lasoo koobay. Suurad dhan baa jirta oo lagaga hadlayo Nebi Nuux oo la ydhaha Suuratu Nuux. Halkaasaa qofkii u baahnay tafsiirkeeda markaa waanaynu soo marnay tafsiirkeeda, halkaasuu qofku ka raajacaya. Waa Suuratu Nuux, Nebi Nuux bay ka hadlaysaa min bidaaya ilaa nihaaya, from A to Z. Maxay ka hadlaysaa? Nebi Nuux bay ka hadlaysaa calayh salaam. Qur-aanka meelo ka badan si ikhtisaar ah oo waa la soo gaagaabi. Halkan waxaynu ka gelaynaa reer Caad, qoomkii la odhan jiray Caad yaa loo soo diray Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Reer Caad waxaa loo soo diray ayo Nabiyullaahi Huud. Waxaa la idhaha reer Caad waxay ahaayeen adduunka dadkii soo maray dadkii ugu awoodda badnaa. Buuraha aad aragtay ee waaweyn, yanxituuna aljibaala buyuutan, buuraha waaweyn bay gurye ka samaysan jireen, dhagaxaan waaweyn ayay qaadi jireen oo maanta wiishashka caalamka ugu awoodda badani aanay qaadi karin ayaa iyagu qaadayeen xilliga. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala kadabat, waa beenisay, Caadun, Reer Caad waxay beeniyeen almursaliina, rusushii bay beeniyeen, jamiica arusul walambiyaa bay beeniyeen. Mar hadday Nebi Huud beeniyeen, waxay ka dhigan yihiin iyagoo rusushii o dhan beeniyey. Ilan Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa qofka hal rasuul beeniya waa isagoo rusushii o dhan beeniye. Kadabat way beenisay Caadun, Caad way beeniyeen, almursaliina, rusushii bay beeniyeen. Id wakti qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Huudun, Huuduu markaa ku yidhi: alaa tattaquun, waar Ilaahay miyaydan ka baqayn? Bal u fiirsada, nebi walba Alla kacabsi buu farayaa dadkiisa. Nebi walba oo la soo diray dadkiisa muxuu farayaa? Inay Ilaahay ka baqaan. Ilaahay oo laga baqaana waa diintii oo dhan oo lagu dhaqmay, sidaynu markaa tilmaannay. Ilahay oo laga baqaa waa diintii oo dhan, waa jawaamiculkelim, waa kelmad kooban, waa kelmad kooban, laakiin maxay xambaarsan tahay? Macno weyn bay xambaarsan tahay. Kadabat waa beenisay Caadun, Caad, almursaliina, rusushi. Id wakti qaala uu yidhi lahum iyaga uu ku yidhi akhuuhum walaalkood Huudun, Huud uu ku yidhi: alaa tattaquun, waar Ilaahay miyaydaan ka baqaynin? Oo macnaheedu yahay war Ilaahay ka baqa, waar Ilaahay ka baqa. Wuxuu yidhi: innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun, rasuul baan idiin ahay, rasuulkaasoo amiinun aamin ah, rasuul Ilaahay soo diray oo aamin ah ayaan idiin ahay. Fataquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa adiicuuni, anigana i adeeca. Waar Ilaahayna ka baqa, waar anigana i raaca oo i adeeca oo i dhega nuglaada. Muxuu yidhi? Wamaa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi ay calaa tabliiqi risaalati, gaadhsiinta aan risaaladan iyo fariintan aan idin gaadhsiinayo korkeeda idinku weydiisan maayo, min ajrin ay ajrun, wax mushqaayad ah, mushqaayad idin weydiisan maayo. In ajriya ay maa ajriya, mushqaayadaydu ma aha oo ka dooni maayo, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamka abuuray ee Rabbiga caalamka u ah ayuunbaan mushqaayadayda iyo ujuuradayda ka rabaa buu leeyay. Anigu idinka waxba idinka dooni maayo, xaqun baan idin soo gaadhsiinaya. Wuxuu markaa nabigii arrimo ay sameeyeen buu ka waaninaya. Wuxuu ku yidhi markaa: atabnuuna, miyaad dhisaysaan? Atabnuuna, miyaad dhisaysaan, bikulli riicin, meel kasta oo taag ah. Riica waxaa la ydhahdaa meel kasta oo dhulka ka sarraysa. Culamaau tafsiir qaarkoodna waxaaba ay leeyihiin meel kasta oo buur ah. Culamada qaarna waxaaba ay leeyihiin riicu waxa weeye waa meel intay balli ka sameeyeen ama dhaam weyn weeye oo biyaha roobka ay ku ururiyaan, sidaana waa layidhi. Laakiin waxaynu qaadanaynaa riica inuu yahay meel dhulka ka koraysa oo markaa waxa weeyaan taag ah, waa meel ooga ah oo taag ah. Wuxuu yidhi: atabnuuna, miyaad dhisaysaan, bikulli riicin, meel kasta oo markaa taag ah oo markaa makaan murtafic ah oo dhulka ka sarreeya miyaad dhisaysaan, aayatan, dhisme calaamad ah oo markaa dheer. Aayaddani maha aayaddii Qur-aanka, aayatan waa calaamatan, calaamad oo dhismo ah. Miyaad meel walba oo dhulka ka sarraysa calaamad dhismo ah oo waxa weeyaan aad iyo aad u weyn miyaad ka dhisaysaan buuri, tacbafuuna, idinkoo ciyaaraya oo dhismahan ku ciyaaraya. Oo waxaa la yidhi meel walba oo dhulka ka sarraysa dhismay ka dul dhisi jireen baa la yidhi, dhismo aanay u baahnayn oo wax allaaliya waxay ka faa'iidayaan aanu jirin, oo ay rabaan un inay markaa dadka ay markaa ugu faanaan, ama iyagaaba iskugu faanayey oo anaa hebelow kaa guri dheer iyo anigaa kaa dhisma dheer ayuunbay iskugu faanayeen baa la yidhi. Laakiin ujeeddo ay ka leeyihiin ama waxay ku intifaacayaan mu ahayn, kibirkaa u geeyey. Waa sida maanta Carabta qaarkood ay markaa samaynayaan, waxay iskugu faanaan markaa dhismaha iskugu faanaan. Nebiguna waa tilmaamay yatataawaluuna fi lbunyaani, aakhiru zamaanka calaamadaha lagu garanayo waa kii nebigu Jibriil u sheegay calayhi salaam. Wuxu uhi waxay iskugu faanayaan dhismayaasha, hebel oo anaa kaa guri dheer, anaa kaa fooq dheer. Waxaad arkaysaa baa la yidhi nin Carab ah fooq buu dhisaya, mid kaloo Carab ah baa guri kaag dhisaya kiisa ka dheer, gurigiisii buu duminaya, isna kii mid ka dheer buu dhisaya, kolba guri baa la duminaya, guri baa la dhisaya. Waa kibir, waana calaamaadka saacadda lagu garanayo qiyaama. Oo dee nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu caleyh wasalam ee dadkii adhiga raacayey, ricaa ashaai, kuwii adhiga raacayey ee adhi jirta ahayd ee waxa weeyaan bilaa dharka ahaa ee waxa weyaan bilaa kabaha ahaa, Ee markaasi gaajoonayay, qaawanaa, ee miyiga saxaraha Carabta joogay adhigooda ku raacayay ayaad arki doontaa buu yidhi Jibriil, nebigu ku yidhi, Jibriil ku yidhi, iyagoo markaa yatataawaluuna fi lbunyaan, iyaga oo dhismaha ku baratamaya. Carab 70aadkii wixii ka horreeyey Carabi maxay ahayd? Saxaray deganaayeen, waxba may haysan. Baasha la yidhaahdo waxa weeyaan masacagalayda ayaa markaa cunto u ahayd ay cunaayey, timirta ayaa midhar timiray cunaayey. Guryahan iyo fooqaqan iyo dhismahan iyo noloshan ay haystaan maanta may haysan wixii sabciinaadkii ka horreeyey. Waa nolol sabciinaadka ka dambaysay weeye noloshan ay markaa ku jiraan maanta. Markaa waxay ku jiraan heer ay iskugu faanaan inay guryaha markaa waxa weeyaan ay markaa iskugu faanaan. Carab geerida ugu badan ee ku dhacda waxay ka timaadaa ina yaroo kibray gaari u kaxaystay, xaadith bay ku madheen. Ninkii Carabta tegay waa garanaya, Carab xaadith baa mariyey, shil baabuur baa mariyey.
Dabay waxay ahayd wada cariis gebigeed.
Wada cariish bay ahayd, buulal bay ahayd.
Cariis.
Maantana maxaa ka dhisan? Burjulkhaliifa ka dhisan. Burjulkhaliifa waa burjiga ama fooqa caalamka ugu dheer baa ka dhisan. Wax allaali wax laga faa'iidayana ma jirto. Macnaha waxa weeyaan un xayeysiis iyo marka waxa weeyaan in caalamka loogu faanayo iyo in loo soo dalxiiso. Markaa Nebi Huud arrinkaasuu ku haystaa dadkiisa. Wuxuu ku yidhi markaa: atabnuuna, miyaad dhisaysaan, bikulli riicin, meel kasta oo taagan, aayatan, calaamad miyaad ka dhisaysaan, tacbafuuna, idinkoo ciyaaraya, tacbafuuna, idinkoo ciyaaraya, oo bimacnaa aayatan calaamatan wey, aw qasran shaamikhan, waa guri dheer wey oo marka calaamad ah, calaamad markaa meel fog ka muuqanaysa wey. Guri dheer marka laga dhiso muxuu noqonayaa? Calaamad meel fog ka muuqata oo la idhahdo gurigii hebel waa ka halkaa ka dhisan, waa calaamad.
Waa kanay lug surwaal yidhaahaane Dahabshiil dhisay lug surwaal oo kale.
Waayo inagu malaa heerkaa weli baynu gaadhin, heerkaa weli baynu gaadhin calow. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay markaa Nabiyullaahi Huud: atabnuuna, miyaad dhisaysaan, bikulli riicin, meel kasta oo markaa taag ah, aayatan, calaamad iyo qasri iyo markaa fooq, tacbafuuna, idinkoo ciyaaraya, oo waxaan umama baahnidin, wax loo baahan yahayba maaha, waa kibir baa idiin geeyey. Wa tattakhiduuna, miyaad samaysanaysaan, masaanica. Markaa masaanicda halkan loolama jeedo warshado, loolama jeedo, oo masaanicda waxaa loo yaqaanaa warshadaha, laakiin masaanicdani waxa weeyaan markaa waa qalcado weeye. Qalcada sooma naqaano, xusuun waa qalcad, waa qalcado waaweyn oo aan markaa waxa weeyaan aanu markaa waxa weeyaan majariiqa iyo dhagaxaanta lagu soo tuuraya aanay waxba ka tarayn, waa masaanic baa la ydhaha. Wa tattakhiduuna, miyaad samaysanaysaan, masaanica, xusuun iyo markaa qalcado, lacallakum takhluduun, si aad markaa ugu waartaan oo aydan u dhiman. Oo dhulkama waxaad u dhisaysaan inaydan dhimanayn oo kale, dadaan dhimanaynba. Ninka maanta kunka fooq dhisanaya miyaanu dhimanaynin? Saasaa laga wada. Atabnuuna, miyaad dhisaysaan, bikulli riicin, taag walba, aayatan, calaamad iyo guri, tacbafuuna, idinkoo ciyaaraya. Wa tattakhiduuna, miyaad samaysanaysaan, masaanica, guryo waaweyn oo qalcada ah, lacallakum takhluduuna, si aad markaa adduunka ugu waartaan. Ma inaad waartaan baad u samaysateen wey? Walle waydaan waaraynin. Wa idaa badashtum, marka aad wax qabataanna oo dadka aad markaa dilaysaanna, badashtum, waad qabanaysaan miyaa, jabbaariina, idinkoon u naxariisanaynin. Oo dadka marka ay dilayaanna si bilaa naxariis ah bay u dili jireen bale, oo waxau ahaayeen arxanlawaayaalbay ahayd, dadaan dadka markaa u naxariisanaynin ayay ahaayeen oo bilaa arxan ah. Wuxuu yihi markaa wa idaa badashtum, marka aad qabanaysaan, macnaha bidarbi, markaad dadka garaacaysaan ama aad markaa dilaysaan, oo min albadshi wa huwa alakhdu bicunfin baa la ydhahdaa. Badshiga waxaa la yidhahdaa markaad qofka qabanayso qabasho daran ood xoog u qabanayso ayaad odhanaysaa badashtu, waan qabtay, oo si awood laan u qabtay weeye, oo aanu nuucsan karaynin oo aanu dhaqdhaqaaqi karaynin. Marka wuxu uhi wa idaa badashtum, marka dadka aad dilaysaan oo aad qabanaysaanna, badashtum, waad qabanaysaan, jabbaariina, idinka oo aan u naxariisanaynin, oo si markaa bilaa naxariis ah ayaad dadka markaa ula dhaqmaysaan weeye. Fattaquu llah, war Ilaahay ka baqa. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo wa atiicuunii, adeeca. Wattaquu llaha, war Ilaahay wattaquu, ka baqa, alladii, Allaha, Amadakum idin siiyey bimaa taclamuuna waxaad ogtihiin. Allah guryaha idin siiyey ee waxa weya dhismaha idin siiyey, Allah ubadka idin siiyey, Allah idiin naxariistay. War Ilaaha ka baqa, wattaquu ka baqa alladii Allaha amadakum idin siiyey bimaa taclamuuna waxaad og tihiin. Amadakum Allaha idin siiyey biancaamin xoolaha nicmooleyda ah. Amadakum Allaha idin siiyey biancaamin xoolaha nicmooleyda ah iyo wa baniina ubadka. Ilaaha nicmooleydana idin siiyey, ubadkana idin siiyey, Allaha ka baqa buu leeyahay. Nicmooleyda waxaa la yidhaahdaa afar shay baa la yidhahdaa: waa geela iyo adhiga iyo lo'da iyo riyaha iyo idaha. Afartaasaa la yidhahdaa nicmooley. Allaha ubadkana idin siiyey, nicmooleydaana idin siiyey, ood caanaheeda cabbaysa oo subageeda cunaysa oo hilibkeeda cunaysa oo harageeda markaa waxa weeyaan goglanaysa, dhar ka dhiganaysa oo aad ku intifaacaysa. Waar Allaha ka baqa wey. Amadakum Rabbi wuxuu idin siiyey biancaami nicmooley, xoolaha markaa nicmooleyda ah, iyo wa baniina ubad buu idin siiyey, wa jannaatin Ilaahay beeruu idin siiyey, wa cuyuunin ilo biyo ah oo togog ah oo webiye ah ayuu Ilaahay idin siiyey. Innii anigu akhaafu calaykum waan idiin baqaya. Meel baas baad ku socotaan wey. Innii anigu akhaafu calaykum waan idin baqaya cadaaba yowmin maalin cadaabkeed baan idinka baqaya, maalinkaasoo cadiimin weyn ama cadaabkoo cadiimin weyn, maalin cadaabkiisu weyn yahay ayaan idinka baqayaaye. Waar Ilaahay ka baqo oo Ilaahay adeeca, anigana i adeeca. Qaabkan aad u socotaan qaab wanaagsan ma aha, waa qaab cadaab Ilaahay lagu gelaayo. Waar Ilaahay ka baqa. Waa waano nebi wey, waa waano nebi. Innii anigu akhaafu calaykum waan idiin baqayaa korkiina cadaaba yowmin maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin weyn ama cadaabkoo cadiimin weyn. Bal waxay ku jawaabeen eg, habaar bay qabaan in layn waa habaar qaba midhan. Qaaluu waxay yidhaahdeen sawaaun waxa isku mid ah calaynaa korkayaga awacadta nawaanisayaa am lam takun maad ahaanina min alwaacidiina kuwa waxwaaniya. Annaga iskugu kaaya mid weeye haddaad wax noo sheegtay haddaad naga aamusto. Bal nin saa ku yidhi ka waran, haddaad wax ii sheegto iyo haddaanad waxba ii sheegin, anigu dhagahayga waan furaystay, kuma maqlaayo. Addama is odhan xaqa dhegaysta inuu xaq yahay oo bal xaqnimadiisa eega oo hadhow haddaad doontaan diidaba. Laakiin maxay yidhaahdeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen sawaaun waxa isku mid ah calaynaa korkayaga awacadta nawaanisayaa, awacadta nawaanisayaa am lam takun maad ahaanina min alwaacidiina kuwa markaa wax waaninaya. Haddaad nawaaniso iyo haddaad ka mid noqoto kuwa aan markaa waxba waaninaynin, annagu marnaba ku dhagaysan mayno oo dhagahayaga ku siin mayno oo ku maqli mayno oo marnaba haa naga heli maysid iyo inaanu markaa ku maqallo. Waa nabigii Ilaahay. Innaga oo markaa aan ambiye iyo rusul ahayna maxaynu filanaynaa? Waa lagu caayayaa, waa lagu aflagaadaynayaa haddaad xaqa sheegto. Qaar sufahaau naas ah oo aan caqli badani ku jirin ayaa markaa ku aflagaadaynaya oo wax kaa sheegaya oo wax aanad ahayn kugu tilmaamaya, oo laga yaabo aad xaqa ugu yeedhaysay ood Ilaahay markaa waxa weeyaan ugu yeedhaysay ood lahayd war Ilaahay adeeca, war nabiga raaca, war waxaasi waa dembi, war waxaasi ma wanaagsana, war sida wanaagsani waa sida, ayaa waxay odhanayaan kani waa nooca, kani waa sidaa, way ku caayayaan, waxbay kaa sheegayaan. Diyaar baa loo yahay cayda, ila nebigii Ilahay ba wataa aan waxba laga maqlaynin, oo laga yaababa in qaarkood ay gacan u qaadeenba, inay qaar gacan u qaadeen oo nebiga Ilaahay ka dhiijiyeen, oo qaarkood waaba la laayay, qaarkoodna waaba la dhaawacay. Nebi Maxamed baa ilkaha laga daadiyey. Ma adiga caana lagu lisaya marka? Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa ilkaha laga daadi oo la dakray oo dhiiggii madaxiisa ka soo dhacay gomadiisa gaadhay. Adiga caanama lagu lisaya? Adiga roog ma lagu dhigaya? Dariiqay ambiyada iyo rusushu ay mareen ayuunbaa la maraya. Marka walaalayaal, Ilaahay haynagu anfaco tafsiirka iyo aayaadka aynu macnaynay. Wixii aynu qaladnay Ilaahay baynu uga toobad keenaynaa, wixii aynu waafaqnayna Ilahay miisaanka xasanaadka hainoo saaro. Wsala allahu cala sayidina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi waslama tasliima kaiira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.